Ee dhegeyso, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa la yaqaanaa. Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaqna waa la yaqaanaa. Ciidagale waa wixii ciidan geli karaa. Waxaana sheekadaas u dhacday ilaa 400 qarni ilaa 300 qarni.
Isxaaq waa Habar Yoonis.
Dee haa, waa Habar Yoonis.
Ma la sini, waa Habar Yoonis.
Ciidagal waayo, ciidagal waayo.
Kan muran buu rabaa.
Dhegaysta haddaba, anaa idiin sheegaye. Ciidagalaha Daawud
Taasaa kuu sharaxaysa adigoo qof weyn baa garanaysa.
Inaad Haddaad Daawud Sheekh Isxaaq ka hadlaysid, Daawud Sheekh Isxaaq waxaa leeyahay Daawud Garxaan Ismaaciil waa nin Garxajisa, taa waad ku saxsanta. Laakiin magacan Ciidagale group name buu ahaa, magac rag badan loo bixiyey buu ahaa oo cid kasta lahaa oo ku duulay boqortooyadii iyo sandaladii Boqor Dhuux Baraar. Markay jebiyeenna sandaladii qaatay iyagu. Markaas nimankanu Nimankanu waxay ahaayeen oo u badnaayeen Arab iyo Garxajis baa u badnaa horta.
Arab buu leeyahay, xitaa Arab Sheekh Isxaaq baa ku jira.
Dee bahmagaadun bay ahayd oo aanay ku jirin nimankan la dhaho Habarawasho. Qaar baa ka gala baa layidhi, laakiin Laakiin way badnaan.
Way ku jireen, way ku jireen. Sacad Muuse aa ku jiray baan maqlay.
Umay badnayn, laakiin way ku jiraan, qaar way ka qayb qaateen. Marka magacan u berigaa, magacan sida huwanta maanta huwan loo leeyay, magac berigaa soo baxay buu ahaa. Laakiin iminka reerka Daawud Sheekh Isxaaq la dhahu ku hadha, iyagaa iska sita magacii.
Iyagaa iska sita, haa.
Asnaaneys bay u qaateen.
Naaneys bay u qaateen.
Laakiin magaca rag baa la leh.
Waa Gaxnuug baa sheegaya baa ayaa dhaweyd.
Tan kaleeta aad leedihiin Isxaaq waa Habar Yoonis, Isxaaq Habar Yoonis maaha.
Waxaa loo dhawaa Habar Yoonis imanka.
No, Isxaaq waa Isxaaq Care.
Dee Isxaaq
Kuwana waa saddex, waa saddex, waa sida shalamadowga oo kale, shalamadowga.
Lisi waad kala wadaa Isxaaq Care, Muuse Care, Muuse Ismaaciil iyo kii kale. Waxaas waa Habar Yoonisa kor laga dhahaa.
Maaha Habar Yoonis, Habar Yoonis maaha. Ismaaciil Caro keliya Habar Yoonis.
Aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay, waan iska yar baxaya.
Ismaaciil Caro keliya Habar Yoonisa. Isxaaq Care iyo Muuse Care waa isku hooyo.
Marka Ismaaciil Care yaa tahay marka?
Qabla waan idin salaamay iyo nababa iyo maanay waxay iga qaldan yihiin.
Yuu yahay Ismaaciil
Mise idinkaa wax qaldaya? Waan indooraan idin dhegeystay. Dee Ismaaciil Caraan iyo Isxaaq Caraan iyo waxaa sheegaysaa horta Daawuud Garxajis Daawud Dee Daawud miyaanu Ismaaciil ahayn?
Marka hore waxaan ka hadlaynay ciidagalan ka hadlaynay.
Ismaaciil Sheekh Isxaaq ahayn?
Daawud Garxajis.
Markaa miyaanay Siciid Ismaaciil iyo Daawud Ismaaciil ahayn?
Eeg, Daa'uud Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil meesha iska dhig. Waxaan ka hadlaynaa ha u badnaado Ismaaciil Sheekh Isxaaq, gruupkan ha u badnaado, laakiin gruupkan Ciidagale waa gruup, waa dad isbahaystay oo ka koobnaayeen Arab iyo qolada aad sheegaysid iyo ay ka koobnaayeen meesha
Magaadoo dhan bay ahaayeen badda magaaday ahaayeen.
Baaba magaaday ahaada ayaana ku duulay Toljecle.
Maxaad u kala guraysaa?
Ma fahmaysaa?
Taasi waa taariikhdii magacan Ciidagale.
Saldanadiina ka qaaday oo saldanadiina ka qaaday.
Dee magaca Ciidagaluun baan ka hadlaynay, absolutely magaca un baan ka hadlaynay.
Waa taariikhdii ku baxay, waa yaa ciidan geli kara ahayd, yaa ciidan geli kara ahayd.
Maan ka hadlaynay Ereygaas un baan ka hadlaynay.
Dee taariikhdaasaan ka hadlaynay.
Markaa isbahaysigu ahaa kaasiye.
Isbahaysigu ah, laakiin magacii
Isbahaysiga qabiilka dhigtayna Garxajis ku sheegtaa.
Siciid Ismaaciil Isxaaq May Siciid, eeg, Isxaaq waa Habar Yoonis, yaa la odhan
Waa Isxaaq Care maaha walaala, Isxaaq Habar Yoonis anaa kule.
Inaad dhegeyso, waan isla fahmayna.
No, maaha.
Eeg, Ismaaciil labuu dhalay, Daawud Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil buu dhalay.
Sax.
Markaa Daawud waa Ciidagalo, halkaas uu baxa. Siciid Ismaaciil wuxuu dhalay Care Siciid iyo Cali Siciid.
Care Siciid iyo Cali Siciid, sax.
Markaa waxaa la dhahaa afarta ilma ilma Care iyo
Cali Siciid halkiisii buu joogaa, Care Siciid ku soco.
Afarta ilma Care iyo adeerkood baa la dhahdaa.
Afarta ilmo Care reer waa iska reerka yar aan korin be.
Maya, horta dee reer horta odhanina, waa afarta ilma Care iyo adeerkood baa
Reer saddex ninba ma dhaafaan.
Ama laba ha adaan ama reeraha adaane, eeg, waa afarta ilma Care iyo adeerkood.
Albert ilmo Cariya adeerkood, okay. Isxaaq Care, Muuse Care, Ismaaciil Care iyo odag yaraa kale.
Malaa saddex Care waxbaa la dhahdaa.
Maxaa la dhahaa magacooda? Waa ilaabaa kuwa mar kasta.
Dandaan Caraa le ahaan filaya, Dandaan Carre.
Ah, Dandaan Care iyo Ismaaciil Care iyo Muuse Care iyo Isxaaq Care.
Marka Isxaaq Care waa nin Habar Yoonisa.
Ma aha, walaalo.
De Habar Yoonistu waayo?
Dee anaa kuu sheegaya, dhegeysa, haddaad aqoonin imanka baro. Habar Yoonis waa islaan. Islaantan Yooniso waxaa dhalay odaygan Geri ee Abayoonis, ma fahantay?
Ay.
Magacan halkuu ka yimi waa magaca waa bah. Bah baa reerkan Habar Yoonis lagu dhahaa. Marka islaantan waxay dhashay Ismaaciil Care ninka la dhaho iyo Dandaan Caraha. Isxaaq Care iyo Muuse Carana waa isku hooyo. Cali Siciidna waa adeerkood, ma fahantay?
Ha, marka Yoonisada waa islaan.
Marka bahdan Kuma jiraan magaca le. Imika waa annaga imika Habar Jeclo soo saddex layskuma dhaho, Habar Jeclo la dhaho iyo saddexdan kuwa la dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Gabadhan waa Walaalkeed badee ka qorta Isaaqoo taariikhda iska hadasha.
Toljecle miyuu Habar Jeclo ka mid yahay? Toljecle miyuu Habar Jeclo yahaa?
Maya.
May, waa
Waa Baxawisha laakiin sax.
Waa Baxawisha daa.
Okay, waa sidaas oo kale magacan Habar Yoonis waxa sidata islaanta Yooniso waxay dhashay Ismaaciil Care iyo Dandaan Care. Isxaaq Care iyo Muuse Carena waa isku hooyo, waa laba hooyo. Markay laba hooyo kale yihiin kuwana Habar Yoonis la dhaha. Marka Ismaaciil Caraa farcamay, ma fahanto? Waa aad u tiro badan. Ismaaciil Care haddana islaantan Yooniso Aba Yoonis uu dhalay waxay u guurisay inantii walaalkeed dhalay. Haddana mar labaad bay reerkaysa sii dhaleen Geriga.
Gerigu ma wixii koomba ahaa maaha?
Geri baa dhalay dee. Habarta Yoonisa lagu sheegayaa waa ayo? Waa islaan Geriye.
Dhalin halow, geri muna dhalin aniga.
Waa runtaa.
No, magaado maaha dee, maxaad ka khaldan?
Dee magaalaba dir ma ahayn walaalo, maxaa khaldan dee?
Ani mana dhalin geri.
Dee magaalada
Geri baa dhalay walaalaamadiida ma doon.
Maya, bile taasi wax la bedeli kara maaha e.
Uwe maxaaba keene, lama sheegi karo. Orod oday kasta weydii, cid kastoo taariikh ku tumaysa soo weydii.
Maya, Lama bedeli karo, wax la bedeli kara maa tahay in geri
Aa, lama bedeli karo. Marka islaantaas magaca Yoonis halka odayga Aba Yoonis buu ka yimi.
Habar Yoonis.
Habar Yoonista lagu sheegaya islaantaa Geri weeye.
Maaniga?
May, adiga waan ku garanaya iyada.
عمي شو الصداع هذا؟ سووا DNA وفكونا خلاص، اعرفوا بعدين انتم من وين، خلاص.
Ilaahay masakhata hay sagiira nagada ku soco, ku soco qaali, ku soco, raallinahooda.
Maxay ka hadlayaan dadkanu?
Ma fahmin baaba.
Anba ma fahmin waxaad ka hadlaysaan, qabaayil baad sheegaysaan, sharaashix Isxaaq.
Ee, waxaan ka hadlaynay yani dad oo walaala ah, laakiin haddana iyagoo isku aabba aan isku hooyo ahayn baan ka hadlaynaa, moogta.
Geri oo nacasa waa la
Sidaaqda hidkaa ku kacay, balaa ku kacday iyadana saw taariikh DNA fukuuna ايش.
Damay odaygan Geri, odaygan Abayonis waxa tacrifin odaygaasu waa reer yaro imika, waa reer Waxay u dhigmaan oo kale waxay
Sidaa waan u garanayay. Berigan inuu dhalay baanan garanayno Yoonisa Ahayd, laakiin waan garanayay sidaa inay carruurta u dhashay oo taa waan bartay, laakiin waxaanan garan iyadu yay ahayd.
Malaak.
Marka dad maanta ii sheegtay ku tiri Yoonisa geri bay ahayd dee kan
Dee waaba odayga qudbigiisa halkan buu ku yaalaaye, Togdheer buu wuxuu ku yaalaa meel la dhaho.
odayga Dee waxaasuu ilaa u difaaca u yidhahdaa Habar Yoonis odaygan yare xumee la dhaho.
Qudbiga odayga Habar Yoonis u reer abtiga ah, awowgooda qudbigooda wuxuu ku yaalaa magaalo la dhaho Kirir oo Burco u dhow.
Marka Habartii laba islaamood dhashay, markaa laba ninay dhashay.
Togdheer ka tirsan. Abayonis. Haa, Dandaan iyo waxaa u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil Care waa isagaa ugu badan Habar Yoonis. Marka Muuse Care iyo Isxaaq Care waa dee Habar Yoonista waa iskala sheegtaan, waa walaaladood, maadaama iyagu magacaasu dee weynaaday oo uu kordhay oo isaga un la garanayo markii.
Uu dhow yahay, bal weydii imkanay garanaysaa. Meesha la yiraahdo maxay ahayd yaa rabbi, godkida ismu Burcuu ka yara fog yahay, waa god yani radium iyo waxaa laga helay weeyaan. Ma garanaysaa meeshaas? You have
Burco waxa weeye waxa weeye Caynta waa caynta.
Meelaha ma garanaysaa. May, magac buu leeyahay. Waan baxa, waan tegaya, waan soo eegaya.
Magaca iisoo sheegna gartaa laga yaabaa magaciisa.
قصتها راداراتك Togdheer berigii qabowda diyaaradii xumeed ee faqashtin warsharis فعندهم عندك طياراتك ما اعرف haddana
Maya, anigu mid kale tan doonaya inaan ka hadlo, tan ah dadkeenu way isneceb, inaan taariikhda barno, isjeclaysiino. Tacriifiin berigii waxaa la yidhi faqashtu dadka dalka joogtay magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan way sixreen.
Data problemka imikayna haysta waxa weeye dadku may markay soo galeen innagaa islaynay, markii dambena qof walba beriisunbuu raadiyey, laysma weydiin halka wax ka khaldan yihiin. Markaas magaalooyinkiina dib baa loo dhisay oo layska degay iyagoo wixii iyo qurunkii iyo sixirkii la wada leh. Dadkuna mushkilad kale soo mareeno, dadkan mental waxbay wada noqdeen. Qof walaalkii lagu hordilay, mid madfac qaatay, mid surka laga jaray, waxaa arkay khasab waxbaa wada gaadhay dadkii, trauma ku wada dhacday.
Walaal, waa iska automatically dalalka dagaalo ku dhacay, waa saas si ka daran baa ku dhacdaba.
Ha, dee dalalka dagaalada waxaa kaaga darnaa. Aniga iminka dadka waaweyn badanka waan wareystaa. Inta qof aan weydiiyey Ceerigaabo, Hargeysa, Gabiley, ilaa tuulooyinkoona yaryar, waxaa lagu leeyahay niman laga keenay koonfur baa la keeni jiro, balaayo ku wareejin jiray sixir.
Godka dhabka le.
Magacii godka?
Godka dhabka.
Godka haa.
Dhabka.
Meeshaas.
Dabka ah, bal soo qor, soo qor.
Qur-aan badanay u baahan yihiin waxa in laga soo guro, because meelooyin meel kastay ku aasan Burcu dhinacaa ka xigaa.
Dhirta qaar baaba jirta la ii sheegay maalin tolaa laiga sheekanayay, geed haddii qof innaga uu hoos maro madaxu xanuunaba ama dadka qaar waashaanba.
Bismillaahi.
Binti Darwiish, horta anigu su-aal baa mar walba isweydiiya.
Wallaahi ma garanayo.
Dhulalkana leeyahay dad baan ka qaaday.
Bal Ii soo share garee, WhatsAppka igu soo dir hibaaqe, anaa soo arkaya.
Ma dhab? Waxaa iga dabageysa inay aadan dhulalkan daaroodkan ka qaadnay ma dhaba?
Madama beenba ilaa Hargeysada aad degantahay baa Daarood laga qaaday, Ogaadeen laga qaada. Bari layskuma siin adeer, dhulkana nafta lagala hawooda.
Ma runa inay deganaan jireen laga qaaday magaalada?
Haa wallaahi, Hargeysa iyo dhulkoo dhan yagaa laga qaaday, sheekay ku nacay.
Oo soog iyaguba laali doon bay ku yimaadeen, goormaa laga qaaday tegay meesha?
Dee maxaa naga galay anaga goortay degan? Soo anagu imika ma lihin. Maxaa naga galay anaga gooray degan iyo shaqadeeda?
Laakiin kaale awooge maxaa ku aasay? Ilaa awogood kuma dhiman bay haddaan ka qaadnay iyaga.
De waa goorma markaynu 40 nin ahayn baynu ka qaadnay, ama iminkaynu nation dhahay baynu u baryaynaa? Afar saddex waxaasoo dhan boqol boqol nin may gaadhaynin reeruhu markii dhulka laga qaadi jiray.
Haa, waxaas ilaalanka u caranayaan.
Dadkanu iminkay Soomaali noqdeenay magacyada bedesheene. Berigii hore dee Tigrey iyo Amxaaraya bay ahaayeen. Iminka magacyadan Soomaalida iyo Islaamiga intay muslimeen weeye, laakiin berigii hore boqorro Yuhuud iyo Masiixiyiin iyo waxbaa dhulkan joogi jiraan, inagu la dagaalano, dhulka ka qaadno. Haddana dadkii un iyaguun bay noqdeenoo iminka waa kuwa Soomaalida ah ee sheeganaya dhulkii, laakiin anagu dadkaanu ka qaadnay dad gaala iyo dad Xabashi ay ahaayeen. Maantana waa kuwa Soomaali sheeganaya.
Karayo hablaha hoosta jooga soo qabta, dadkan raba inay soo qabsadaan. ما اقدر ارفع حد، انا ما ادري شو السالفه. الجهاز هذا لازم يخليني انا انزل. ما شاء الله تاريخ badan baa haysaa انا بن درويش.
Markay dhacayeen mad garanaysaa iminka Sheekh Yuusuf Alkawneyn oo kale markuu la madaragtay meeshan Barkhadle waa ka ku aasan. Markuu iminka shiikhaasu dadkii meeshan joogay la maad aragtay dee diinta barayay ee ninka Yuhuudiga is haysteen ee kuwan maad aragtay iminka Etoobiya degan, Yuhuuddaasaa dhulkan qaar joogi jireen oo iyo Xabashi iyo Oromo iyo waxbaa deganaa. Markii dhulkaa dadka leela uu Islaamka ugu yeedhayay Sheekh Yuusuf Kowneyn oo la dhaho Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq waa awowgii, markuu shalay tore ragga halkan kula hadlayay nin buu ahaa keliya. Okay, way soo dhaaftay, awowbuu u noqday awal Sheekh Isxaaq. Maantana dhulkuu kula murmayay nimanka dee maanta isagaa degan. Dadkaynu berigaa kula murmaynay taariikhda waxay qortay inaanay dad aan Soomaali ahayn ay ahaayeen. Dadkiina maanta Soomaali bay noqdeen, waa kuwaa dee Ogaadeen baa la dhahaa iyo Absama iyo Kumada iyo Koomba iyo Kablalah Daarood, laakiin markaa Soomaali may ahayn, diintay ku Soomaaliyoobeen baan malaynaa.
Hadda walaa horta magacyada waa wax la su-aal baa ku mudda carruurada imka dhalanaya magacyaal saxsan u baxiyaan, laakiin kuwoodii hore magac xitaa dee Hawiyaha laftigiisa magacyaashooda aad bay u cudsaayaan. Waxaan xasuusanay Imaaraadka markay iman jireen qof kaliya oo magac muslima ama Maxamed ama Axmed ee magacyada anagu isu bixin. Anigu imka haddaan abtirsado, wallaahi oo bilaahi, awowgayga 10aad dee Maxamed iyo Axmed kaasaan ku gaarsiinaya iyo magac Caraba.
Laakiin iyagu waxbay ahaan jirin la fahmi jirin qofka dhawaaqa xitaa afka uu noqon loo cisman jiray.
Maxaa tidhi Yufle hee? Yufle waa boqortooyo Daarood. Yufle hee, ma Yuflihii Sanaa ku yaalay? Maantana waa guri Habar Jeclo. Haduu boqortooyo Daarood ahaa, hadda maxaa waa guri Habar Jeclo, maxaad ka bedeli kartaa? Ilaah yaqaano.
Alla walaalo, bogaga akhri sida anaan akhriya, xagaa laga helaa?
Walaalay, anigu bugaag badanoo taariikh rasmi ah ku qorantahay ma jirto, laakiin anigu dadka waaweyn baan wareystaa. Qofkan isdhaha waxbaad ka qaadi karataa waan ka qaataa.
Laakiin waxay ku xuntay taariikhda Soomaalida, qof walba waxbuu iska sheegaa.
Ma sheegaana taariikh badanoo innaga inoo qoran baa jirta. Haddaad doonaysaan, Dutch bay ku qoran tahay, Faraas bay ku qoran tahay, Carabic bay ku qoran tahay, English bay ku qoran tahay, waa helaysaa.
Kuwa Ingilishka waan rumaysanay, kuwa kale laakiin Soomaalidu afka ka sheegaan ma rumaysna inta badan. Kasi marka waxay ku oranayaan Dhulbahante waxaa dhala Arab, haddana waxa lagu oranayaa Habarawar waxaa dhala Dhulbahante.
Waa been, waa been.
Marka ka saxda ma laba garanayaba dee.
Waa been. Dhulbahanta Habarawal ma dhalin, Habarawalna Arabna Dhulbahanta ma dhalin. Reer ka mida maanta sida inan reer Shixisaxaaqa oo reerkaa u guursatay, reerkaas inan reer Shixisaxaaqa ama inan ina Shixisaxaaq dhalay waa guursan kartaa, laakiin laba reeroo isku taariikha maaha. Shalay miyay ahayd qorka qolka Hibaaq ka sheegaya? Waa beentooda, beenaha faafa weeye. Halkan ay ka keeneen Dhulbahanta Arab baa dhalay waa been. Dee
Waa sida calamka buluuga, waa sida calamka buluuga, marna la leeyahay nin baa tolay, marna nin baa saaray, midna nin baa dejiyey oo kale.
Maya, Waxaa jirta aniga iga sheekeeyey qof oo reer Ceerigaaba. Haddaad aragtaan badanka qof reer Sanaagoo weyn, taariikh badan bay hayaan reer Sanaago aanay dadkan kala haynin ee waraysta. Waxaa iga sheekeeyey oday reer Sanaaga baa iga sheekeeyey. Waxuu igu dhahay, waxaan ku dhahay Dhulbahanta Arab baa dhalay, markaasuu igu yidhi ma dhalin. Masaan ku ihi waay? Markaasuu igu yidhi markuu Cabdiraxmaan Sheekh Isaxaaq geeriyooday buu yidhi bay dhaheen jiidali ay berigaa degi jireenoo bilaabiya ahayd, halkan Cabdiraxmaan ha lagu aaso. Deetana oday Dhulbahanta ah oo berigaa Dhulbahanta reer buu ahaayo qayaadka ah, reerka Qayaad la dhaho, ayaa ku riyooday baa layidhi Cabdiraxmaan Sheekh Isaxaaq halka lagu aaso biyaa laga helayaa. Reerka berigaa qabiiladooda iyo jifooyinkoodu jireen, sideeba Arabo berigaas walaalkii iyo isagu un ay ahaayeen, ama markaa dad guursaday ama markaa un dee reer isu wada nool oo iswada ag taagtaagan ay ahaayeen, sideebuu markaa u dhali karaa qabiilka dhan? Waa been. Markaaba ay dhaheen Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq halka lagu helo biyaa laga helayaabaa la yidhi. Markaa waxaa la yidhi nin qayaada baa waxbaa jiray abtibuu ugu beegnaa Cabdiraxmaan. Dabeeto waxaa la yidhi, waxay dhaheen abtigayo halkan aan ku aasne e. Markaa nimankaa qayaad waxaa dhici karta inay ina Sheekh Isxaaq dhashay ama ina Sheekh Isxaaq inanuu dhalay ay dhashay. Marka waxay dhaheen abtiyo halkan aan ku aasanaynaa, biyaa laga helayaa baa la yidhi, xabaasha halkan keena. Deetana waxaa la yidhi mise halkaa ku aasay. Saasaa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Jiidali loogu aasay meesha la dhaho. Haye, reerka beriga qabiilka iyo jifooyinka waaweyn iyo reeraha waaweyn ahaaba maanta kule Arab baana dhalay. Haw, caqliga ma gashaa?
Marka ma ka badistii aan ka badinay iyo badnaantii aan badanay bay dib ugu soo noqdeen haddana.
Maya, waxaa laga yaabaa Arabku inay dhaleen reer yaroo hoose, matalan oo kale ayaan ku sheegaa. Adigu jifo hoose dee, awowgaaga shanaad ama awowgaaga lixaad oo kale.
Axmed iyo jilib yar de waa been waxa Been
No. Naaleeye Axmedka ma aha. Naaleeye Axmed wuu weyn yahayba. No, kasii yar, kasii yar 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 yar, meel hoose hoose hoose, ilaa awow lixaad, awow toddobaad meelaha waa la dhali karaa. Islaan Arab ahu reer waa jifo waa dhali kartaa, laakiin no, wax ka hada horeeya ma dhali karto. Waa beenaha faafay. Jaamac Siyaad may, Jaamac Siyaad wuu weyn yahay.
Waa runtaa. way abtiis iminka
Jaamac Siyaad Siyaad garaad buu saaran yahay. No.
Dhulbahanti waxay yidhaahdaan Habar Jecla, may Habar Jecel maaha, waxaan la simannahay wixii kale sheegi Harti bay Habar Jecel la siman tahay oo kale way yidhaahdaan. Oo taa waxaan is yidhahdaa maybe Habar Jecel cashan reero waaweyn baa isugu tegay, taas way u yidhaahdaan baan la simannahay, ma garatay?
Laakiin xagga abtirsiinta Dhulbahantaha 100% waan hubaa aniga ayayday way tahay, way naga abtirsiin dheertahay.
Waayo, dadku waynaga fac weyn yihiin, daad way ma isu dhali karno, macal ma dhali karno. Haa, iminka matalan oo kale kasoo qaad Sugulo Caynaashoo kale, reer la siman ama reer la siman yaan kasoo qaadnaa. Adigu meel hoose hoose hoose, reer Samatar oo kale, Samatarka macal hoos kasii xigta way dhali kartaa. Reer Xareed oo kale way dhali karaan. Haa, reerkaasoo kale reer u la sinmay dhali kartaa islaanta Arab oo waa jifa Dhulbahanta ka mid ah. Laakiin Dhulbahanta oo dhan baa dhaleen? No, ma dhalin. Haddaanay Dhulbahanta reerkii islaanta, jifadii islaanta Arab dhashay aanay reero kale soo urursanin, dee garan mayno, waa been faaftay, ma ogtahay? Sheekadana waxay keeneen 1960gii markii, 1960gii maaha, 1990gii markii ina Cabdilla Xasan la jabiyey odagii waalna ayaa waxaa la sameeyey Habar Jeclada u yimaadeen. Badhna Shiikh bay la soo dejiyey oo Ciise Muuse la soo degeen, badhna Habar Jecladay la soo degeen, badhna Arabkay la degeen. Sidaasay iminka u keeneen sheekadan Arab, Faaduma Arab baana dhashay. Ogaadeenoo Harti ka weyn maa Dhulbahanta 10 jeer ka weyn baa wuxuu ku leeyahay annaga iyo Dhulbahanta waxaana wada dhalay islaan. Waxaan caqliga gelin bay ku sheekeeyaan. Hadda markii ay isu abtirsanayaan waa isu adeer ama mise waa isu awoobay isugu beegayiin, haddana waxay kuleeyihiin islaan baana wada dhashay. See idin wada dhali kartaa?
Waxaas been waay. Waxaa la yidhi Dhulbahantaha berigii baa la laayo, barhkii Majeerteen u galayna Majeerteenku way laayeen, barhkii Ogaadeen u galayna Ogaadeenku way laayeen. Marka barhkii inaga inoo soo galay unbaa barhkan iminka kibreeya dee aan kibrinay.
Waxaan ahaa waa wixii waxaanay u leeyihiin wayna dhaleen, waa inta waa islaamihii shalay toolada 90 1920kii iyo islaamihii dhalay bay Arab ahaa iyo waxaas kuwii bay sheeganayaan ninka, laakiin wax ka horreysay ma jirto. Anagu waalanina dhabalaydan dhashiyo baase ay noo khasbayaan.
Inaan dhalo.
Laabtaad ka jeclaatay laalaysa laabtaad ka jeclaatay laayeena libaaxba ma jooga laalays.
Oromo dhashay baa kule Afaadmaara baana sidee u dhali kartaa? Isaaq iyagaaba la Isaaq iyo Dhulbahantii baad simane.
Idimaan dhalin de, hadday macal idin dhashay, naag baa idin dhashay de, islaantiina dhibata anagu wareegina. Laakiin waa been, may dhalin, shaqo kuma laha.
Maxaa raqadii kuila sidiga mar kaliyuna amseedo taariikh wacan noo wadaa.
De miyaanay dhammaanin? Waa dhamaatay, reerka idimaan dhalin baynu kusoo gebagabeynay aana sheeganin.
Habar geriya inta gelisay bay aamustay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
De ayeydaa weeye, xaasha kala waxa ha odhan.
Wallaahi ma shaqaata waa qosol wallaahi aniga waa ku wataa binti Darwiisha inaad waa ku wataa.
waxaas markaa kasoo farcanto waa la isku ogolaadaa.
Ayeeyday maaha.
Annaga waxa annaga waa iyadayaan xabashiyad ahayn baa xabuusho ku sheegtaan waan iska aqbalnaa, qaar kale magaalo ku sheegtaan waan iska aqbalnaa, iska caadi walaalo. Ee iskala kay ogaada inaan gabadh Habar Jecla ahay.
Ma ogaan aqbalaya aniga.
Waanu ognahay, waanu ognahay. Haddaba hedhe waxa liigu yidhi maray abtirsadeen xilligii 88 dee laba nin isku abtirsadeen, mid Isaaq iyo mid qolyahan kale Daaroodka sheegta.
Raqabey sug, raqab waxaan weydiinayaa jilibka kale ma Dhulbahante?
Hala.
Xitaa sida leeyahay hooyadood waa Dhulbahante.
Dee waa caadi, dadka oo dhan baa badhul bahanta le imika badhul bahantahaas okay. Waxaa jirta qaar la dhaho matalan oo kale innaga idina laftigeennaa leh. Qaar baa jira la dhaho Begar Xajiis hadda qaar baa jira la dhaho Beheblaya. Waa caadi, islaama oo la isku sheeg sheegaa, is okay, wayna dhali karaan dee innaga dadkanu inaga waynaga fac weyn yihiin, laakiin dee Ilaahay baa halkaa dhigay, managaa dhignay? Ilaahay weydiista ku dhaaqoon.
Arrin waa arrin, dadkani way naga raac weyn, xataa maray abtirsanayeen inay dadkan ururis yihiin inay abtirsiin saxa lahayn.
Na iyagu waxay tirsadaan 70 iyo 100 bay ku dhaweeyaan abtirsiimadooda, boqolaal, 70 oday, 40 oday waxay tirsadaan.
Xataa xataa haddaad
Iminka reer Isxaaq ninka ugu badanu 27 oday, 28 oday ma soo dhaafo, laakiin iyagu waxay tirsadaan 80, 70.
27 27 ma dhaafee.
Dee anagu halkaasaan joognaa, laakiin iyagu waxay tirsadaan ka badan, boqolaal bay ku dhow yihiin iyagu. Marka ma fataatiirba 34 been baa sheegay.
Waxa laygu yidhi boqolaal dhowr iyo soddon bay tirsadaan.
Beeraha waxaan arkaya qaar shalay meel kama ku qorqoraya 34 maba jiro reer Sheekh Isxaaq tirsada.
Ma jirto reer Sheekh Isxaaq tirsada, laakiin dadka 35-ka baa la dhowr iyo soddonka ay tirsada, weliba Mareexaanka.
Iyagaa miyaa?
Mareexaanku waa laangaab dee.
Waa kuwa ugu laangaabsan.
Ma laangaabkay sheegaan baa dee, waa kuwa ugu laangaabsan baa dhowr iyo soddon tirsada haddaba la yidhi. Talabaad waxoogan waa ururiso
Ogaadeenka iyo Hartiga iyo dhowr iyo 50, dhowr iyo 70 bay ka ciyaaraan. Marka waxaasuu maska now awowgaa shalay buu ahaa. Iminka 700, 800 oo sano taariikhda Sheekh Isxaaq iminka gaadhaysa qarnigan. Marka waa sideed qarni.
Waa run ha. Waa run ha, laakiin iyaga maxay yidhi, xataa dad ku tiraa laba jeer isku xigtaa ama saddex jeer waxaanay tirinayaan ku soo celiya, wax beenuun jirin oon joogin bay ku sheegeen. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dad asal inay dad ururisa yihiin oo la Soomaali gareeyey. Xataa abtirsiintooda maydaan u fiirsan Mudulood.
Tacrifiin kulla wantuyo qabaa'ilka Soomaalida oo dhan waa alliance, waa ma jirto aabbo ka farcameen oo run ahu, waa alliance. Markaan sidaan ahna qaar baa xanaaqaya oranaya ma awowgiinoo keliya jira?
Waa run.
Ha, awowgayo de annaga waa kan, inamadiisuna waa kuwan, laakiin idinku Ururis baa tihiin.
Qabrigii Soomaalida.
Sababtan aan ku odhanay madartay Samaroonta laftigeeda baaba ilmo Shaxisaxaaq lagu sheegaa sometimes, waayo waxaan maqlay qiso oo oday maalin marinayay. Wuxuu dhahay Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq maaha, Care Siciid. Care Siciid baa wuxuu dhalay Samaroonna, isagaa dhalay baa la dhahaa. Deetana wuxuu yidhi sheekaa jirto.
Qaar galaan kuwan Maxamed Case la dhahaa, Ciidagala dhalay baa la dhahaa.
Maya, waxaa ka odagan waxaan ka maqlay Care Siciidna Samaroon Siciid Samaroon Siciid waxaa dhalay Care, Caraa dhalay baa la yidhi. May ha, Siciid baa dhalay Samaroon Siciid ha. Deetana waxaa la yidhi Care Siciid buu la walaalahaa. Deetana waxaa la yidhi wuu Cara wuu soo Samaroon wuu soo lumay. Marka gabadh baa soo xaday baa la yidhi. Gabadhii waxay la timi dhulkan galbeedkay ku korsatay. Deetana markuu weynaaday buu wuxuu ogaaday reerku inaanay dhalin, oo isagoo naag guursaday oo weyn buu ogaaday. Deetana wuu soo noqday, wuxuu isdhahay reerkiinii ku noqo. Waa wuxuu bariga ugu dhintay baa la dhahaa, wuu agtiisa ugu dhintay. Deetana reerkiini ku noqo buu isyidhi, reerkiibuu kusoo noqday. Masmadow mud yara gabalaalo. Marka reerkoodiibuu kusoo noqday. Markuu reerkoodii kusoo noqday ayuu halkaa ku geeriyooday. Dabeetana waxaa la yidhi isaga bedelkiisa waxaa soo doonay Isxaaq Careere, may haa, Cali Siciid iyo Care Siciid ayaa bedelkiisa soo doonay. Cali Siciid iyo Care Siciid iminka waxay ku aasan yihiin baa la yidhi halkan Boorama guudkeeda Harawo la dhaho. Inta loo sheegay bay dhaheen waan ka war doonaynaa, waan soo eegaynaa, waan u tegaynaa. Iyagiina halkaasay ku dhinteen, isagina halkaasuu ku dhinta. Dee xabaalihii kuwii Cali Siciid iyo Care Siciidna iminka waa Harawo oo Boorama guudkeeda ah, isaguna waa kaa dee Sanaa ku aasan, awowo la aasan. DNA da markay noqotona isku DNA baynu nahay. Anigu DNA dana waan arkay, waa isku DNA baynu nahay. Marka Allahu aclam.
Carro Siciidna kuweebay ahaayeen?
Ya.
Carro Siciidna kuweebay ahaayeen?
Way noo egyihiin.
Ya, Care Siciid kuweebay ahaayeena? Yay wareysanay istaahil baa iskaam walaal, iskaam iskaam naf maliyada.
Waa ilaawade mar kasta.
Dee Care Siciid waa ninkan dhalay Muuse Care iyo Ismaaciil Care iyo dadkanaad tirinaysa hadeertoole.
Saxa.
Ninkaa iyo Cali Siciidba halkaasay ku aasan yihiin, hare way ku aasan yihiin oo kaneeca cuntay baa la mase halkaa ku dhinteen. Isaguna bedelkiisii muu soo noqonina, waa ka halkaa awowe agtiisa ku aasan halkaa ku dhintay. DNA da markay tahayna isku DNA baynu nahay. Marka waxaa jira two groups: Samaroon baa jirta saxa, iyo waxaa jirta wax la dhaho Gudabiirsi oo laysu keenkeenay oo reero dallada ah oo reero badan ku jiraan. Marka Gudabiirsigu waa mabda' kale, laakiin Samaroontu waa dad saafiya la yaqaano.
Iyagu ma kala laba xabad keliya isku moodayay bintu darwiisha.
Oo kala labo. Aa tii habla guruub baynu nahay.
Oo inaadeer, waxaan ku weydiiyey oo horta waan idin salaamay, maanta oo dhan waan idin dhegeysanayay. Marka DNA geenu xaguu u noqdaa markaas? Xaggaynu galaayo kale? Ma Carab, ma Cajab, xaggaynu tagnaa?
Waxaad tagtaa Isxaaqiyad baa tahay. Gabadh Isaaqaa tahay ahama kula shay.
Maya, taa waan
Haddaad intaa ka tagtidna gabadh Haashimiyadaa tahay. Duriyatu rasuula salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaa dee bes.
Marka halkaasaynu Nebi Ismaaciil ka galaa miya?
Cadnaaniyad baa tahay, Ismaaciil baa halkaa ka gashaa. Wallahu aclam wixii intaa ka dambeeyana. Kolley dadku ilaahay Nabi Aadan baa istaba soconaya. Ma Ciise haa, Ciise laftigiisu wuxuu ku aasan yahay Sanaag. Waxaana deer malaag kuga qabqabanaya laa malaagka iska daa Ciise.
Xaggee aaday? Ma seexatay baa?
Ignoring baa lagugu sameynayaa, waad saxiijinaysaa. Waa abtir, waa abtir ilaa Shaxisaxaaq gee, markaasaanu arkaynaa waxaad soo qoraysida. Qof aanad garanayn ba iska.
Horta hablow, malaagta xagee aaday?
Aa, miyay seexatay? Xaggee aaday?
Magaalada Dufan bay ku hadlaysaa. Warqadda maad aragteen, Bintu Darwiish iyo Istaahil iyo Naday, maad aragteen warqadaas?
Warqadda waxaa ku qoran markaa?
Mayna maad luuqa isoo dhigtid, maan arage.
Warqadda waxaa ku qoran
Weyne baan xitaa lahaa.
Waxaa ku qoran
Warqadu matan oo malaa ku saaran.
Haa, waxaa ku qoran Xasan Shiikho Yahuudi ku haday Filistiin qaraaca.
Dee markaas maxay naga galay innaga?
Ninkii maya, waxaa naga galay makuu sheeg, wuxuu ka xanaaqay odaygu. Maxaa lahaaday? Maxaa maanta keenay? Miyaa la oran jiray xagee ka ooyeysa maanta? Lacagtii Somaliland siisay Filistiin bay ka xanaaqday iyo mahadcelistii Filistiini soo mahad celisay.
Waxaas waa been, waxaas waa been. Midhkamay xanaaqane ninkan isagaa Yuhuudda lacag ka qaatay beri hore, kambeyn buu soo galay, iyagaa doorashadii ka bixiyey, mabdabay danbay ka lahaayeen, siyaasadoodii buu fulinaya, uu ku khasban yahayna, baryo maaha. Isagaa mashaariic ka soo qaatay nimankan.
Dee hablihiina waa ka iibshay. Dumarkii horena uu ka iibiyey, uu ka iibiyey. Ama waa ka dhigay dumarkoodiina.
Waxaan maleynayaa jaamacadda Carabta maalin dhowra ka baxayaan maadaama ay hablahooda khadaamada uga dhigaan Carabta.
Taas waaba taasba. Iminka mataqaanta waa kii gacmaha tuugsanayay.
This one day.
Waxaan doonayaa hada waa kii tuugsanay maalin dhaweeto oo carabaha u carari la Itoobiya igu soo gardaraysanaysaa, dhulkayga waa caynka, Yahuudu meesha waxay u tagtay sidii Falastiin ugaa qaaday baa anigana ligaa qaadaya, ogolaa maayo. Waxa waa kii dhulayay dhiiga muslimka, wax caynkaas iyo caynkaa. Maxaa maanta dhiiggii muslimka iyo dhulka la qaadaya? Waxaaba ninkan afaartiis afaaraha geliyey.
Alla dee reer koonfurka yuhuud bay noqdeen haddaa intay nagu odhan jiraan ku dhaha.
Ala ala ala, inaga inoo soo daliishanayn magacyada.
Inta iyagu inagu odhan jireen idinku ku dhaha. Alla reer koonfurka yuhuud bay noqdeen, caawa oo dhan kaga xaraabaysta.
Iyo Yuusuf iyo
Dee walaal hibaaqaysaan kuu galnaa cidi anigu ma garanayo si loo soo qaado, mumkin mana hayaba. Ma bal soo qaada haddaa haysaan dee hibaaq.
Geeran ma hayso Somaliland geeran soo qaba Hibaaq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرفت badan inaadeer qurxey, weligay waxaan filayn baa dhacay caawa. Eeraan baa waxay weerareen Israa'iil, nimankii ka fi jiray Yuhuudi iyay weerareen.
Old news maaha, sabtidii bay ahayd taasi.
Samaaha walaalo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkan baan ascaarada waryaaraya Falastiin wax u heelinaya.
Waar waxba may weerarin, rash bay rideen nimanku.
Binti Darwiishow, sidii u weerareen, wereerka ma weerarkii weerareen maad aragtay?
Cirka iyo dhulka waa ka weerareen, cirka iyo dhulka waa ka weerareen.
Leesariya rash rideen kuleeyihiin, wax baan weerarnay.
Oo maxay
Cirka iyo dhulka walla waa ka weerareen.
Mataqaanta waxay sameeyeen.